Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan ku guda jirnaa gabagabadii iyo gunaanadkii course-ka. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax loo yaqaano cart. Cartiga waa muhiim waaye. Cartiga wax kale ma ahin. Tusaale hadda, maxaa la dhahaa, supermarketka markaad joogtid, tusaale aan dhahno shopping cart office supermarket. Hadda shop, maxaa la dhahaa, meelahan oo mallska iyo, maxaa la dhahaa, Muqdisho Mall iyo Xayaat Market iyo markaad dhex joogtid, waxaa jira baalkan oo loo yaqaano cartiga ama dambiishan. Marka dambiishkan waxaa u isticmaalaysaa inaa alaabta aa soo qaadatay, tusaale alaab yar inta soo qaadat, intaa ku ridayso, wax walbaa soo qaadatid, dambiishaa dhex gashanaysaa. Marka the same e-commerce wuxuu leeyahay wax loo yaqaano cart. Cartigana waa kanaa, yani waa dambiishii alaabta ku ridanaysay. Tusaale alaabo kala duwanaa rabtaa inaa qaadatid, kasoo qaad dhigaha camal rabtaa, dhigaha way ku anficeen. Waxaa sameynaysaa marka waa kortagaysaa alaabta dhiyo, marka alaabta iibsanaysid waaye. Okay, dhigihii way naga dhuntay miya? Okay, waxaa sameynaysaa kasoo qaad, maxaa la dhahaa, wax raqiis inoo raadi. Okay, kabahan fiiri. Marka fashion designer fully lady high heel, kabahan camal artaa inaad qaadatid, lacagtii wixii way ku anficeen. Qofkii dealerka waa lasoo hadashay. Marka waxaad tagaysaa meesha ay ku qoran tahay add cart. Add cart markaa dhahdid, cartiga automatic wuxuu noo soo saari doonaa shaashad kale. Xoogaa still wuu raadin oo wareegsanoyaa. Marka xoogaa wareejiskaas markuu joojiyo oo wuxuu noo soo saari doonaa cartiga. Okay, cartiga intuu kuu soo saaray marka kahor waxaa lagaa rabaa inaa sizeka iyo numberska aad buuxsatid. Tusaale 35 waxaa ka rabaa laba xaba camal ama shan xaba, lix xaba camal leh, toddoba xabaa ka rabnaa. 36 waxaa ka rabnaa, aan dhahno, yani meeshaan cabirka waaye, kanna waxa waaye lambarka aa qaadan, maxaa la dhahaa, tirada cadad aa qaadanaysa. Meeshaan waxaa ka rabnaa, maxaa la dhahaa, sagaal xabo. 37na waxaa ka rabnaa 50 xabo camal. Marka lacagtiina waxay keentay 800 iyo xoogaa. Marka kadib baa waxaa dhahaysaa add cart. Automatic kan wuu boodaa, wuxuu aadaa meeshaas kore. Marka waxaa dhahaysaa marka qaabkaas uu ku yahay add cart. Saa ujeedid, cartigoona wuu booday, cartigoo ku darsamay. Marka mid kalaa ku darsamay. Marka mar cartigaaga waa ka laabanaysaa, haddana alaab kalaa raadsanaysaa. Alibaba ku laabo, waxaa raadinaysaa alaabo kale. Yacni waa dambiishii oo alaabta aa ku qaadanaysay. Waxaa raadinaysaa alaabo kale, dukaankii aa dhex joogtaa oo saliiddii, shaambadii, wax walbaa rabtaa inaa gadatid. Marka waa qaadaysaa. Hadka soo qaad boorsooyinkan camal. Okay, boorsada waa iga laabatay. Marka waxaa dhahaa ku laabana. Marka yani waxyaaba kaloo iisoo saara hadda dhigaana ku dhufsanayaa. Kan waa iska xiraa. Dhigaa waxaa sameynaa marka $5 waaye. Okay, waxaa dhahayaa cadka, colorka caddaanka afar xab iga dhig, colorka kale shan xab iga dhig ama 50 xabo. Kanna waxaa iga dhigtaa lix xabo. Inta saddexa ka qaatay, inta waxaa ka qaatay 56 xabo, inta waxaa ka qaatay 120 xabo. Marka saa ujeedid, orderka waa kanaa, wuu ii tagay. Waxaa dhahaa marka add cart. Hadda marka waxaa waaye, hadday waxaa gatay alaab kale, hadda alaab kalaa wataa. Labadeeda alaab waxaa rabaa cartiga markaa tago inaa ka dhex helo. Marka waxyaabaha noocaas markaa sameynaysid waxaa loo yaqaanaa cartiga. Saa ujeed, waa booda xagga ku dhacaa.
Waa kaasa. Marka anet waxaa ku laabanaya cartigeygi. Cartig meeshas koraa tagaysaa, waxaa kusoo baxaya marka alaabta dhan ee aa iibsatay oo cartiga kuugu jiro. Cartiga igu celi, refresh dheh. Marka cartigaaga waa arkaysaa mar walba haddaa refresh dhahdid wax kuugu jiro. Saddex product oo sheegaa, laakiin productiyo badanaa soo gelinay. Marka carti tag. Xoogaa waxaa umaleysaa qadka inuu culus yahay, ama orderskaaga fiirin kartaa. Orderkan orderska ah paymentii ku sameynayo waaye. Marka yani cashirkan guud ujeedadiis wuxuu ahaa cartiga iyo qaabka u shaqeeya inaan fahanno. Marka waxaan rajeynaya inaa cartiga fahanteen. Alaab walba oo dhowr xab markaa rabtid inaa iibsatid oo kala duwan, yani alaabtaada waxay ku galaysaa automatic cartiga. Cartigana maxaa la dhahaa, waa dul tagaysaa, wixii alaaba kugu jiro waa kala bixi kartaa. Marka si live haddana markale kanaan tijaabinaynaa. Midkii hore xoogaa cilada ma aqaan aan haystay, wuxuu dhahaa qaabkaas. K live productska hadda tusaale kabahan isii iga xirkan. Marka kabaha waa kuwaana, k cabiradoodii waxooda waa kuwaana, sizeyada la heli karo. Kan hadda I don't know cart iyo waxyaabahaas soo qabanayo ma lahan. No, sababtan waa fahmi laahay. Marka yani cartiga muhiim waaye marka oo e-commercega iyo online-ka waxaa laga yaabaa alaabta inay kaa kala dhunto. Meesha alaabta aa uga hagaagi lahayd iyo waxyaabaha aa iibsatay waxaa loo yaqaanaa cartiga. Marka waxaan rajayn doonaa inaa fahanteen. Hadda waa kanaa cartiga haddaay, hadda mar kaloo soo galay 9 xabaa ku jirto dhahaa. Shopping cartiga waa kana, kee alaabaha kuugu jiro dhan halkaana ku arkaysaa. Marka waa kana cartiga qaabkan waaye. Shirkadda hadda waxaa ka qaadanay yani sagaal hal mar hadda highlight gareey, wuxuu iisoo saaraa totalka guud ee lacagta 3000 iyo xoogaa boqol oo dollar waaye. Marka yani haddii wax aa rabtid cartiga dhexdiisa inaad ka dhintid, kan camal waa iska delete gareynaysaa, automatic lacagta iska jiraa, waa ka remove gareyn kartaa cartigaaga. Marka lacagahan hal mar aa isku wada bixin kartaa. Tusaale hadda haddaa dhahdid yani select all, place order haddaa dhahdid all, lacagtan 3000 iyo xoogaaga dollar hal mar aa iska wada bixinaya. Marka kaartiga ujeedada guud ee loo isticmaalo qaabkaas waaye, yani wax alaabahaaga dhan inaa hal dambiil aa isugu keentid, kadib lacagta yani qaabkaas aa ku bixisid. Halkaana waxaa ku rajaynaya inaa kaartiga aa ku fahanteen. Very important cashir waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.